Haddaan baafin u maro, waxaan aaminsanaa in la helayo. 34-ta sano waxaan u aamusnaa meel dadka ka dhaxayso oo daacad ah in la waayay marka adiga lagaa reebo.
Waa mahadsan tahay.
Haddaan kuu imid waa baafin, jawaabtii markii waa helay, ma wiig gudihiisaan ku helay jawaabtii.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Muuqaalkan waa farxad, waana muuqaal aada u cajiiba. Hanti boqolaal kun oo dollar joogtay oo nin walaalo muxsin u hayay ayaa maanta halkan lagu kala wareejinayaa. Shalay markaan baafinaynay dadka qaar waxay lahaayeen waxaan sheeko waaye, laakiin maanta hantidii oo la wareejinayo ayaan rabaa inaan dulgeeyo. Balse yaa waa qofka hantida laga wareejinayo?
Aniga Xasan Xuseen Axmed oo idiin keenay beer habaaw ahayd, dukumentigeeda habaaw ahayd oo 34 sano aan gacanta ku hayay.
Yaa waaye ciddase lagu wareejinayo?
Aniga si buuxda ila soo hadlay, wuxuu yidhi nin baa lambarkiisa kusoo siinayaa iyo WhatsAppkiisa, dukumentigaas iiga wareeji.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay kusoo kordhisay kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maanta ilintu waa tiran tahay. Ilaahay waxaan ka codsanayaa oo aan ka tugaynaa inuu cafisna siiyo, qof walbana waxa uu haayo ee xooladada inuu iska wareejiyo. Intaa nooshahay iska wareeji, haddaa la dhimato kolley dhib waaye. Saaxiibada Facebooka follow, YouTube subscribe. Ballantan waxay ahayd markaan farxad la imaano inaad follow iyo subscribe nadhahaysaan na soo dhaha. Sidoo kale ducada qalbiga waxaan codsanayaa dadka walaalaha afurinta inay lacaga kusoo diraan lambarka hoos idinkaga muuqdo. Qoyskii 100, 200 si u kala badan yihiin, waayeel, agoon, dad dhibaataysan iyo weliba dad duruufaysan ayaynu wax siin doonaa. Dad shaqadu way ka istaageen, qoysas dhiban oo xataa aan awoodin ama ka xishoodan inay dawsadaan ayaan Ramadaanka siinaynaa. Haddii Ramadaan la galo shaqa kumilin, Shacbaan wax aruurinayna, Shacbaana qaybinayna. Iminkaba qaybin degmooyinka qaar way ka socotaa oo saaxiibada qaar way sameeyeen, dadka qaarna way noo soo direen oo xaaladooda markay ogaadeen anagana waan xalinay. Soo dhowow aabe, bal dadka isugu sheeg qofka aad ahayd, dukumentiyadii, sheekadaadii hore iyo maanta waxaa la soo laabatay adiga iyo tiimkan faraha badan ee maanta ilaa iyo shanta qofa ee aad ku socotiin.
Aniga Xasan Xuseen Axmed
oo noo keenay
oo idiin keenay beer habaaw ahayd, dukumentigeeda habaaw ahayd oo 34 sano aan gacanta ku hayay. Waataan kuu keenay, waa iga aqbashay si walaalnimo leh oo walaalnimo ku jiraad iga aqbashay, maadaama xoolo muslim ay tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkii lahaa waa la helay. Beertaas waxaa yeeshay Maxamed Maxamuud Saalax Galaan. Odagu waa dhintay, Maxamed waa dhimayey, wiilashiisii iyo gabdhihiisii baa ila xiriiray. Waxay wakiisheen Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Saalax oo Jarmal jooga. Cabduqaadirna wuxuu soo wakiishay walaalkii ku hooyo ah oo i ag fadhiya.
Waxaan rabaa inaan mid ogaado. Markii baafinta aan kuu sameyn halkaan nagu timid oo aa dhahday dhulkaas aniga waxaan rabaa inaan beertaa wareejiyo, qofki ugu horreeyay kula soo xiriiray iyo intii saacadood ee familka aa ku heshay inooga sheekay bal.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cabdirasaaq, waxaa ila soo xiriiray Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Saalax. Wuxuu yidhi afar bah baan nahay, qaara hooyadood ay reer Kenya tahay weliba. Waxaan idhi maadaama ila soo xiriirtay, meeqa bah baa tihiin? Afar bah baan nahay. Afarta bah ma wada qaabili kara, hal iridoo la idinka galo la imaada. Raggiina waa ila hadleen, bannaankay wada jiraan. Gabdhihiina afaraa ila hadashay, raggana shanaa ila hadashay. Waxaa wakiil naga ah Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Saalax aa wakiil naga ah.
Isagiyaa igu soo noq, ma kula hadlin? Haa, dad badanaa ila hadlay. Mas-uuliyaddaas la isaaray waa qabaa. Walaalkay igu hooyo ah aan kuu soo diray, iigu wareeji. Alxamdulilah, walaalkay ku hooyahan waa is aragnay, nootaayaan tagnay, waa kala wareejinay, markhaatiyaala yeelatay. Maantana waxaa u nimid arrintii adiga aada bilowday gunaanadkeedii siaad ku ogaato.
Ha, ileen maalintii meel madaraha ka sheegtay in haddana aada wareejiso.
Ha, wareejiyo.
Waayahay. Intaan u gudbin sheekada, maaragtay dukumentigan dhulka ah beerta aa haysay, waxaa ku socotiin adi marka lagaa reebo afar qof oo kale kula socoto.
Si fiican.
Ninkan waaba garanaba.
Si fiican.
Waa ninkii oo lagu wareeji lahay hantida oo maardamiinka ahaa.
Si fiican.
Oo wakiilka ahaa.
Si fiican.
Ninkaas odaygaana muxuu yahay?
Ninkan odayga ah mar waa adeerkay, waxaa la yidhaha Maxamed Cumar Axmed.
Waa
Anigana Xasan Xuseen Axmed aa la dhahaa. Waa faham meesha dhallinyarada ka jirta.
Ninkaas kale kusii xiga shaatiga
Ninkaa kaloo ku Cabdiweli baa la yidhaahdaa, Cabdiweli Maxamed Cali. Anna saaxiib buu ila yahay, ninkaana saaxiib buu la yahay.
Ninkaa kale ku xigana?
Ninkaa kale ku xiga, ninkaanu ilma adeer yihiin.
Marka dadkan dhammaan waa markhaatiyaal.
Waa markhaatiyaal.
Marka maanta waxaa waaye waxaa leedahay hooshoo markhaatiyaal lahaan wareejinaya.
Haa, shalay iyadoo markhaatiyaal ku imid.
Shalay.
Maanta iyadoo markhaatiyaal ku wareejinay.
Dukumentigan waxaa haysay muddo 30 sano ah.
Si fiican.
30-kan sana oo gacantaada ku jiray, ma aaminsanayd saacado gudahood ama maalin gudahooda lagu heli karaa dadkii lahaa? Haddii aad baafin u marto, ma aaminsanayd?
Haddaan baafin u maro, waxaan aaminsanaa in la helayo. 34-ta sano waxaan u aamusnaa meel dadka ka dhaxayso oo daacad ah in la waayay marka adiga lagaa reebo.
Waa mahadsan tahay.
Haddaan kuu imid waa baafin, jawaabtii markii waa helay, ma wiig gudihiisaan ku helay jawaabtii.
Maalinta waxaan ku dhahay dukumentigan qof tusi mayno, sababtoo ah haddii dukumentigan qof la tusiyo dad badanaa sheeganaya beerta.
Na ha, anaa laigu dayey, anaa laigu dayey. Dukumentiga na sii, waa wareejinaynaa, suulan saaraynaa, waa gadanaynaa. Mayani inaan la dhinto oo godka ila gasho iyo dadkii lahaa inaan helo waxba kama dhexeeyaan.
Horta qofka markuu hanti haayo, haddii xataa uu qof iimaan badan yahay, waxaa jiro dad geesaha ka galo oo dhaho bal niyahow muwaalan tahay.
Si fiican.
Muwaalan tahay, baashaan aan galno.
Aan galno.
Oo waa jiraan oo shaydaanul jinni iyo shaydaan insi jiraan lama Dadka noocaas oo kale see uga badbaadi marka?
Si fiican. Waxaan uga badbaaday waaba la xiraybo. War inaan la dhinto oo godka ila gasho iyo in nin dadkii lahaa inaan helo waxba kama dhexeeyaan, iga taga.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka maanta waxaa kuu rumowday rajadaada tii ugu weyneed oo ah dadka dhulkan iska lahaa inaad heshaan.
Si fiican.
Ma is wareysateen oo xaaladda iyo sida uu kugu soo galay muuga sheekaysay?
Waa uga sheekeeyey. Waa ii mahad celiyeen, bilaa shuruudna waa wareejinaya.
Sidee adiga dukumentigan ayaga gacantooda uga bax makuu sheegeen?
Horaan kugu sheegay.
Ayaga soo gacantooda uga baxay?
Ayaga gacantooda maba ogeenba, aabbahooda codsaday, aabbahooda siday ugu soo gashay wasaaradda beerahaba. Xafiisyo waxaa jira qofka markii wax u dhammaadaan daba taagan oo raba inay wax jag ka siiyaan. Arkiibiyadii reebatay, dagaalkii aa ku dhacay, mooryaantaa soo bilaqaysatay, bilaqaday iigu timid.
Maalintii reerka oo magacaan iskale waxay dhahay reer koonfur ma aha.
Ma.
Hayee noqdeen marka reerka iskale dukumentigan?
Waa kuu sheegay, reer bari weeye, Majeerteen weeye, waxaa weeye Cali Saleeman.
Oo, adigana?
Aniga Xawaadlana. Aadan Warsamaan.
Waa gartay. Su-aalaha ugu badan ee hoos lagaa weydiinaya taas eed ninkaan nin iimaan badan waaye, ninka amuusan hawiyeen xataa la soo qoray.
Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Sababta Hawiye ku dhaqeen baan ahay, ilaa koonfur ilaa waqooyi waa degaa, laakiin kelmadda meesha naanaysta ah aan noqon weyda koonfur, saasaan ku gartay inay reer bari yihiin.
May, horta qabiil xun ma jiro, qof xunaa jiro, dadkana way isku dhex jiraan. Hadda waa kaas dukumentigaas waa keentay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar haddii heli lahaayeen ma keeni lahayn.
Ma.
Dadaaba dad xoolahooda ujeeda dhacaan. Aadaan ku faraxsannahay dukumentigan mar kale in aan maanta wareejino. Waxaan su-aal weydiin doonaa sidoo kale Cumar oo dukumentigii lagu wareejinayo.
Cumar.
Dad badanaa jiray oo muuqaal kuu sheergareeyey oo kuu duceynayo oo howshaa nala galay oo ilaa sheergaroontooda ay gaartay ninkii hantidan iska lahaa Cabdiqaadir inuu arko uu kula soo xiriiro. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Dadkaas Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
Waana kaalmeeyeen, sheerkooda nagu kaalmeeyeen, Ilaahay dembigooda ha ku dhaafiyo.
Dad badanaa jira dukumiintiyada sida adiga u hayso kale u hayo guryaha u yaalaan, maxaad kas ugu baaqi lahayd?
Dadkan dukumiintiyada aana lahayn haya waxaan ugu baaqayaa Ilaahay intay ka cabsadaan dadkii lahaa waxooda inay ku wareejiyaan, xataa dadka guryaha degan oo hantida kala haya Ilaahay intay ka cabsadaan inay wareejiyaan hantida, sababtoo aakhira ka dambe wallahi maqasaa la iskaga goyn inaan la isu dhaafayn. Saasaan kula talin lahaa, ku waanin lahaa, Soomaaliya o dhan ku waanin lahaa.
Waa mahadsan tahay, aad ugu faraxsannahay mar kale inaan isku soo laabano oo dukumentiga aa wareejiso. Wareejinta dukumentiga intaan u gudbin waxaan jeclaan lahaa ninkan odayga laba kale inaan siino. Soo dhowo, marka hore waxay sheegtaa magacaaga sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa weeye Cumar Maxamuud Daahir. Magacayga saddexan haddaan ku sheego Cabdicasiis, waa magacayga waa intaa.
Cumar, sheekadan intee kasoo gashay adiga?
Sheekadan aniga waxaan ka soo galay yarka dukumentigan aabihii leeyahay ayaa igu hooye ah, yacni meeshaasaan ka soo galay Cabdicasiisow haddaan kaaga waramo. Marka ku hooyaan ahay yarka hadda oo Cabdiqaadir oo lasoo wakiishay oo afarta bahood ay soo wada wakiilatay baan la dhashay oo ku hooyo aan ahay. Marka intaasaan ka soo galay dukumentigan iga quseeya.
Marka maadaama dukumentigii la helay oo la wareejinayo, wuxuu ku yidhi adiga magaaladii joogo ee dukumentigaas iila wareeg.
Aniga si buuxda ila soo hadlay, wuxuu yidhi nin baa lambarkiisa kusoo siinayaa iyo WhatsAppkiisa, dukumentigaas iiga wareeji. Marka intaasuu yidhi, waana aqbalay. Nin ila dhasho igu hooye ah oo sana dukumenti muddo sanadooyin ka maqnaa, 30 sano ka maqnaay, ay baadigoobayeen oo Ilaahay usoo sahlay in anina si Xamar maadaama aan jooga kaga sokeeyo Xasan aan ka wareejiyo. Walaalkay Xasan waa isoo waciyey, waan la xiriiray, sidaasoo ii sheegay kolleyba in dukumentiga kugu wareejiyaan rabaa nootayana geysid. Waa diyaaraan dhahay. Waa Cabdiqaadir waa ila soo hadlay, sidaas aawadeed aan ku wareegay marka dukumentigii.
Nootayada waa tagteen, waa soo kala wareegteen.
Waa soo kala wareegnay.
Waa yahay, dukumentiga waa iska fiirisay, waa sax magacyada waxa dhan?
Waxa dhan waa jeegareeyey, nootayada xataa lasii hubiyey in dukumentigan sax yahay, dhul beereed yahay, waa kaa saasaan kula wareegay.
Waa yahay, dukumentigii ayaa wareejinaya, bal ninkan dukumentiga ku wareeji.
Bismillah. Aniga oo Xasan Xuseen Axmed waxaan ku wareejiyey dukumentigii Maxamed Maxamuud Saalax Galaan oo wiilkiisu iisoo wakiishay inaan ku wareejiyo walaalkii ku hooyo ah oo Cumar la yidhaahdo.
Cumar, dukumentigan adaa la wareegay, waa kaasaa, iska fiir, iska hubi.
Waa hubsan tahay dukumentigan heer nootaaye soo martay, waa ka walaalkay waan ka wareejiyey, waana mahadsan yahay.
Labadiinna waxaa kuwa markhaati alaa tihiin, marka kheyr Allah ka dhigo insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo muuqaalkii hore ee dukumentiga, bal kaas nala daawada sheekadaas ay kusoo bilaabatay si dad gadaal nooga soo biiray ay u ogaadaan sheekada min bilow ilaa dhammaad.
Go-aan waxaan qaatay marka dukumentiga aan hayo inaan baafiyo.
Dukumentigan dhulka aa haysanaa Waa yahay.
inaan baafiyo. Waana kuu imid.
Adigaa go'aansada xilligan waa is tiri baafi Cabdicasiis.
Si fiican.
Waa gartay, maxaa noo xulata annaga marka?
Wax kaloo baafiyo ma aragba oo runta xaqiiqda sheega.
Waa gartay aabe, dukumentigan dhulka ah daduu muhiim u yahay maanta.
Si fiican.
Inaan kaaga sheekeeyo ma aqaani, waxaa jiray dad dhulkoodii lala gatay. 100,000 hadduu joogo dhulka maanta, hadduu dukumentigiisa lumo 50,000 lagaa siinaa.
Si fiican.
Marka dadkan hanti badanaa uga xayiran.
Si fiican.
Magaca dukumentiga ku qoran ma noo sheegi kartaa beerta?
Si fiican. Magaca dukumentiga ku qoran waa Maxamed Maxamuud Saalax oo ku magac dheer Galaan.
Maxamed Maxamuud Saalax oo ku magac dheer Galaan.
Galaan, Galaan.
Ha, waana dukumenti originaalka waa.
Ha, originaalkan wadaa.
Cid kasta dukumenti original ma keeni karto. Badi koobi sawir laga qaado dukumentiga, waxyaaba noocaas oo kala jiraan, laakiin hadda waxaa noo muuqata dukumentigan inuu weliba ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya, Maxamuud Axmed Culusow.
Si fiican.
Ninkaasaa ku saxiixan.
Ninkaas ku fiican.
Waa gartay. Sidee dukumentigan marka adiga gacantaada ugu soo galay?
Cabdicasiis, isku dhexyaac waddanka kii ka dhashay. Anigu waxaan ahaa nin u shaqeeya wasaaradda hargaha iyo kabaha kilomitr hadda dhulka macnuur leeyihiin oo kale. Way ku taalay saddex warshadoodoo balbalaaran baa ku taalay.
Waa gartay.
Wixii cagtaa la mariyey, nin baa daldasho wish ula yimid. Miis yar baan banaanka dhigtay, suuq Bocle dhigtay. Sonkor aan ka soo qaaday baqaar aan ku tafaariiq gadaynay.
Waa gartay.
Waagaas marka wax alla wixii xafiis dowla laga keeno unbaa joornaal ahaa. Joornaal kaloo imaanaya Carradu waa xirnayd.
Ma jirin. Waa gartay. Waxaa loo isticmaalayay in afka lagu tirto, sokorta lagu duubo, caleenta
Si fiican loo isticmaalaya. Waa la ii miisaamay, jawaanaan ku ritay. Maalinba xoogaa saan ula soo baxaya, markii dambe gacanteeda waxaa soo qabatay waxaanoo isku xiran. Haddaan fiiriyey waa dhul beereed, macal codsadihii ilaa wasiirka isku saxan yihiin.
Waa gartay.
Meel baan dhigay ilaa xilli laga gaarayo oo dadku is aamini karo inaan gaarsiiyo. Waana gaarsiiyey. Maantaan jaanis u helay inaan kuu imaado.
Dhowr iyo 30 sano kadib.
Dhowr iyo 34 sano kadib.
Maantaa baafinaysaa.
Maanta.
Waa yahay. Dukumentigan marka dhulbeereedkan halkuu ku yaalaa?
Dhul beereedkan anigu ma aqaano meeshuu ku yaal, laakiin dukumentiga wuxuu sheegaya gobolka Shabeellada Hoose, degmada Qoryooley, tuulada Suurad la dhaho. Anigu Suurad say u tahay ma aqaan.
Ha, Suurad waa maqlay.
Maqashay u tahay adiga.
Kale inay meel qurxan tahay qiyaasa.
Dhul tuulo waay, tuulo ma quruxsanto, cariish iyo mudul iyo moogi.
Calashaan beeraha waxaas.
Beeraha.
Dabiici ahaan way qurxan tahay. Waayahay, marka ma isku dayday, maadaama magaca dukumentigan ku qoran uu dhammaystiran yahay, ninkan Maxamed Maxamuud Saalax Galaan, ma isku dayday in aad ugu yaraan aad tirahdo, war ninka noocaas ahaa raadi?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Iskuma dayinba, sababtoo ah magaca waa la sheegan. Ninkaad warsato ama ninkaad dukumentiga tuso, intuu magaca sheegto oo naaneysta sheegto oo dad isku soo xirtuu imaan.
Waa gartay.
Beentaasaan ka cararay.
Xataa dalaalo uma dhiibin?
Maya.
Waa yahay. Horta annaga dukumentiyada baafinta dhowr nooc aan u sameynaa. Qofka markuu dukumenti hanti iyo wax baafinaya, waxaa dhahnaa, warniyow wax dhiib. Laakiin adiga hadda waxba kaama qaadin, waxna kuma weydin, sababtoo ah waxaan dareemi karnaa in aad la kurbaysan tahay hanti adiga aad hayso aadan lahayn.
Si fiican.
Dadkii lahaana ay dhibaato u marayaan. Dadkuna markay wax ka maqan yihiin wax dhiibaan, markay ayagu waxaayaan bad inay wax dhiibaan ma ogola.
Si fiican.
Marka inkastoo dad qaar bixinayan ay jiraan, saa daraaddeed ayaan aaba kugu ogolaanay inaad maanta dadka soo hor istaagto oo dukumentigan aad baafiso.
Si fiican.
Barnaamijkeena baafinta intaan guda jirno, hadday jiraan ninkan dadku ehela, ku qabiila, ku qaraabaa, walaal, caruur oo dhal iyo famil, amba isagiiba uu nool yahay, bal fariin hawada u mari.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaan reer Maxamed Maxamuud Saalax, hadduu la dhashay iyo hadduu owlaaddiisii tahayba iyo hadduu asagaba nool yahayba, waxaan hayaa dukumentiga beerta 16-ka higtar iyo barka ahayd ee tuulada Suurad ku taalaan hayaa. Ha soo doontaan.
Waa gartay. Hadday jiraan dad yaqaanana?
Maya, maya, aqoon laguma dhiibo.
Waa in ayaga yimaadaan.
Waa in ayaga yimaadaan.
Oo caddayn la helaa.
Caddeyn la helaa.
Waa gartay. Dukumentigan markuu gacantaada soo galay, hadda waxay sheegtay inaad tahay nin nabadoona oo maarkan kadib aad da' noqotay.
Si fiican.
Caruurtaada iyo xaaskaaga, amba haddii xaas aa leedahay, ma la wadaagtay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horta waa ahay nabadoon, waa ahay nabadoon jilibana, nabadoon weyn ma ihi oo qabiil kulmi ma ihi, nabadoon jilibana, laakiin wax badan baan dalka ka aqaano oo dhaqaya. Dalka weli kama bixin aniga. Si dowladdii Maxamed u dhacday dalka weli kama bixin.
Waa gartay.
Laakiin dowladdii Maxamed dhowr jiraan koorsooyin banaanka aaday.
Waa gartay.
Harjad badanna waa maray. Naaguhu waa badnaayeen. Waxaan guursaday 7 naagay ahaayeen, walow xagga aan leeyahay walow waa yar yihiin. Hadda hal naagaa ka joogto waxaan qabo. Oo xarig
Ma guur kala duwan oo ahay mise hal mar qaar guursatay?
Gabadhii iigu horreysay dhowr iyo 20 sana isla jirno.
Markay dhalmagdaysay aan ooda jabiyey. Sababta igu haysayna rajay baan ahaa, dhibaato badan maray, hooyada umusha ku dhimatay. Nin umul ku dhimatay hooyadiina ma maya maya maya.
Nin adag waa.
Wuxuu diidayaa rafaadku ku koray inay ilmihiisa ku koraan. Sidaasaa igu haysay gabadhaas. Kadib markay dhalmadaysay waa dhaqaajiyey. Lixaan ka daba keenay oo saddex saddex guri aan u dejiyey.
Saddex hal guri isla degan.
Saddex hal guri isla dejiyey. Midii xumaataan dirayaa, ilmaha waa ka reebani. Tii xumaataan diri, tii aan ilma ii dhalin iskaba reeba.
Dhib male, abaafinta soo laabano.
Haye.
Hadda xaaskaaga aad qabto way og tahay?
Waa og tahay.
Iyo carruurtaada.
Weliba u sheegay inaan baafin gelinayo oo Cabdicasiis ku raadinayo.
Waa u sheegtay.
Waa u sheegay.
Waa gartay. Ma jiraan mararka qaar talooyin lagu siiyo oo lagu yiri ruuxaan hanti waaye?
Waa ligu dayay, maya, waa ligu dayay, waa diiday. Bilaqad gal toor maayo.
Qof iimaan badan ka badbaado. Aabe, magaca ku qoran marka lanoogu celi.
Maxamed Maxamuud Saalax Galaan.
Cabirka beerta?
16 hektar iyo bar.
Waana suurad.
Waana suurad.
Qoryooley.
Oo waraab ah weliba.
Shabeellaha Hoose.
Oo waraab ah.
Webi maaha.
Oo roob ah. Webi waaye. Webi waaye.
Webi waa, Ah,
Roob ma ah. Waraab ah. Macalin naqshadiyaa ku dhex jirta.
Waa gartay. Waa beer aad webi ugu dhow haday waraab tahay. Magacaan marka reer Qoryooley ahaan muu baartay?
Waa isku dayay.
Haye.
Waa keeni waayeen.
Haye.
Magacaasayba keeni waayeen.
Maxamed Maxamuud Saalax.
Waaba keeni waayeen.
Galaan.
Galaan waaba keeni waayeen.
Maxaa ku qiyaasta marka?
Ya.
Maxaa ku qiyaasta adiga?
Wallahi waxaan ku qiyaasay kulle dad ku dhashay meesha maaha, waa dad ku tegey socdaal.
Oo gatay dhulkan.
Oo gatay dhulka.
Waa yahay. Galaan magac ahaan waa Soomaalida galaas ay dhahdaa iyo koob iyo galaan ma
Koob. Iyo marka galaan reer bari waa dabcan. Bari annaga bari waxaan u naqaan way Xamar waqooyi ka xiga.
Koonfurta waxaa waaye galaan waa.
Koonfurta galaan ma dhaha, galaas waa.
Galaas Waa yahay.
Galaas waa.
Marka hadda go-aankaagu wuxuu yahay dukumentigan dadkii lahaa in lagu wareejiyo.
Si fiican. Iyadoon shuruud lagu xirin weliba.
Wax shuruuda ma jiraan?
Maya. Culays laga qaadayo waa. Waa bislaaday, 64 sanaan jira, ma.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib kulmayn, nabadgelyo. Bye bye.